Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka TV-ga Shabeelle oo haadaan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka dabagalka waa barnaamij maalinla ah oo aad maalin walba aad xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka ala waxaan kusoo qaadanaa qodobka ugu weyn maalinta taagan oo aan ku lafagurno islamarkaana ku falanqeyno. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Barnaamijka intiisa badan waxaan ku eegi doonaa shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee udhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxaa hortaagan in isfahan laga gaaro shirarkaasi? Nidaamka doorashooyinka heerarkii iyo soo mara ayaan ku lafaguri doonaa, iyo sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey, ujeedada shirarkan laga lahaa, maxay u noqon waayeen kuwa miro dhala, maxaa xilligan keenay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa xerada Afisyooni iyo weliba taariikhdeeda kooban ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, oo dhowr shirar lagu qabtay oo dib u heshiisiin ah oo kii shalay ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa fahamka federaalka miyuu yahay waxyaabaha dib u dhigayo in doorasho waddanka ka dhacdo islamarkaana isfahan siyaasadeed laga gaaro. Weli xaalka doorashada Soomaaliya waxa uu kusii jiraa xaalad hubanti la-aan ah, xilli madaxda Muqdisho ay ku ballansanaayeen midba midka kale uu ku eedeynayo fashilka shirka ku yimida. Haddaba falanqeyntan ayaan ku eegi doonaa. Muqdisho waxaa ka furmay in shir ku saabsan maalimadii shalay doorashooyinka, dibdhac ayaa ku yimid shirkaasi, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirka uu furmay qeybtiisii hore islamarkaana wejigiisii labaad la gudageli doono. Waxaase ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba shirkan aan loo dhammayn muxuu noqon doonaa wixii kasoo baxo? Falanqeyn arrintaasi la xiriirta ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah Mustaf Warsame Sabriye oo ku magac dheer Timacadde, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena waa qoraa wax ka qoray arrimaha federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bartay cilmiga siyaasadda. Marka ugu horeyso, Mustaf Timacadde, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waa tahay Mustaf, sida hordhaca barnaamijka aan ku sheegnaba, xaaladda Soomaaliya waa ujeeda halkay mareyso. Ilaa iyo tiro afar shirar ayaa la qabtay dalka Soomaaliya, qaarkood waxay ka dhaceen Dhuusamareeb, kii u dambeeyey shalay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xerada Afisyooni.
Aad iyo
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa inta badan keena in dib u dhacaan shirarkan oo laisku fahmi waayo ama laisku garan waayo?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, waana ku dhawaa barnaamijka. Runtii waxyaabaha markaste dhacaya in laisfahmi waayo waxa waaye arrimo waaqic ah oo yaala oo ku gadaama nidaamka doorashada Soomaaliya. Marka dee arrimo badan oo maamuladan ay dhibsanayaana jira. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xal iyo nidaamka doorashada Soomaaliya oo nidaamka dimuqraadiyadda ood u qabtid inaysan Soomaaliya weli fahansanayn. Markii laga soo tago dowladnimadii Soomaaliya, 7 sano un baan dimuqraadiyad ahayn maahan, inta kale waxaan ahayn wadan dictatorship ah.
Si fiican.
Marka fahan la-aanta Soomaalida iyo nidaamkii dowladda nagu cusub oo annaga dhama dowladnimo waxaynu nahay 60 sano, arrimahaas iyo arrimaha qabaa'ilnimada Soomaaliya ilaa bulshada Soomaalida waxay wax ku qaybsanayo waa arrinta 4.5. Dhibaatooyinkaas isku geedaamay iyo faragelimo shisheeysaan aaminsanahay ayaa waxyaabo badan saameynaya.
Waa tahay Mustafa, mahadsan tahay. Marka laga hadlayo nidaamka doorashada Soomaaliya, marxalado kala duwan soo maray. Markii aan kasoo bilowno xilliga xorriyadda ilaa iyo hadda oo la joogo sanadkan 2021-ka, marka marxaladihii uu soo maray bal haddii aad dib noo xasuusiso.
Marxaladihii uu soo maray runtii nidaamka doorashada, doorashadii ugu horeysay waxay dhacday 1961-kii, hal sano kadib markii aftida madaxweyne Aadan Cadde hal sano oo wuxuu hayay madaxweyne ku meel gaar ahaa. Kadib doorashooyinkaas 7 sano waxay ahayd Soomaaliya waddan dimuqraasi ah. Runtii 69-ka watuu afgembiga dhacay, laakiin intaas 69-kii afgembiga dhicin halkaas waxaa ku jirta taariikh muhiim ah oo ah 67-dii markuu xilka wareejinaya Aadan Cadde.
Si fiican.
Runtii Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeysay ee Afrika ee si dimuqraadiya ku wareejiyay xilka, wuxuuna ku wareejiyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkii labaadna wuxuu ahaa nin u dhashtay dalka Senegal unbuu ahaa ninkii labaad ee si dimuqraadi ah ee Afrika si nabad ah xilka ku wareejiya. Kadibna waa tii 69-kii kacaanku uu dalka inqilaab military kala wareegay. Dhammaantood wuxuu mamnuuciyey wixii la oran jiray xisbiyadii dimuqraadiyadda iyo meelihii laiskugu imaan jiray oo ahaa meelihii dee xisbiyadu ay lahaayeen oo darisiyoonaha ahaa. Wuxuu ka dhigay meel waxa la yidhaha orientation, meelo dadka lagu hanuuniyo. Marka kadibna.
20 sano oo militariga gacan adag dalka uu ku maamulayay, waa tii 91-kii jamhado caraysan ay talada dalka kaga tuureen. Markay talada dalka kaga tuureenna muddo 10 sano ku dhow, 91-dii ilaa 2000, waxaa la isku dayay runtii in yacni Soomaaliya dowladnimo loo dhiso. Shirarkii kala duwanaa Etoobiya lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, Qaahiro lagu qabtay, dhammaantood waxay noqdeen wax failed ah oo runtii lagu feelgaroobay. Kadibna waxaa dhacday sanadkii 2000 in dowladnimo lagu yagleelay deegaanka Carta, dowladda walaalaha nahay Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo IGAD oo ay horboodayeen. Kadibna halkaas dowladnimadii ugu horreysay Soomaaliya ee la tirsado taas ayaa kasoo bidhaantay. Kadibna waxaa ku xigay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha naxariistee, 2004-tii shirkii Ambagati duleedka magaalada Nairobi.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Kadib dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd qori isku dhiidhiib ilaa 2009-kii waddanka Jabuuti lagu doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Sax.
Wixii ka dambeeyana Sheekh Shariif wuxuu suurtageliyey in doorasho markii ugu horreysay 40 sano kadib doorasho ka dhacda magaalada Muqdisho, waa tii la wada ogaa.
Sax.
Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta. Marka nidaamku waa jaranjaro, marna dictator soo galay, laakiin inta badan democracy ahaa.
Sax. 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 Oo xataa 10kii sane u dambeeyey nidaamka doorashada wuxuu ku saleysnaa 4.5 oo nidaam qabali ah.
Aad iyo ahaa.
Sax. Marka shirarkii ugu dambeeyey haddii aan u nimaado taariikhdaas waa soo aragnay. Shirarkii ugu dambeeyey ee dowladda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigeeda uu ka idlaaday ay qabatay iyo muddadii ay xilka haysaba, waxaa jiray shirar lagu qabtay Dhuusamareeb oo ilaa saddex shir gaarayo, kuwa Muqdisho ka dhacay oo u dambeeyey kii 17-ka Sebtembar heshiis lagu gaaray. Marka shirarkaas ugu dambeeyey maxaa is dhihi kartaa waa lagu heshiin waaye ama caqabadda ama arrinta way ku beesgareysneed?
Guusha ugu weyn runtii aan isleeyahay, caqabado waa jirayaan oo mar kastaba dee dowladnimo markii la dhisaayo iyo nidaamkii waddanka ku cusub caqabadooyin fara badan ayaa ku gadaaman.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin shirarkaasi waxay ahaayeen shirar Soomaalinimo. Aniga waxaan aaminsanahay mar kastaba haddii ay Soomaali meel iskugu imaanayso in yacni guul ay tahay. Waaga hore dee shirara waxaan ku qaban jiray dalka dibaddiisa.
Si fiican. Si fiican.
Marka caqabadana waa jirayaan, laakiin guulaha ugu waaweyn la gaaray waxay ahayd in lagu heshiiyo nidaamka doorashada, maadaama waddanka aysan ka dhici weynin one man one vote, in wax kaloo bedeli kara nidaam doorasho la helo.
Si fiican. Sax. Si fiican.
Runtii madaxweynaha iyo dowladduna dee dadaalay bixiyeen. Haddana dadaaladii waxaa saameeyey cudurkii safmarka COVID-19 oo bishii March bartamaheedii Soomaaliya yimid, kaasoo dhammaan hakiyey muddo 6 bilood aan ku qiyaasayno shaqadii dowladda iyo dowladda.
Sax. Si fiican. Si fiican. Sax. Si fiican. Sax. Sax. Guud ahaan.
Marka caqabadahaas iyo maamulada qaarkood oo wax tabanaya arrimo kala duwan oo Jubbaland ay kamid tahay, arrimo Puntland ay tabanayso, arrimahaas unbaa dhibaato jirta.
Sax. Waan gartay. Ujeedkii shirarkaasi ma la gaaraadi kartaa mise waxbaa ka dhiman weli?
Runtii ujeedka shirarkaasi qayb waa la gaaray oo in laisku yimaado, heshiisyo la kala saxiixdo, inkastoo mararka qaarkood la isku fahmayn habka yacni heshiiska loo dhacayay iyo qodobada qaarkood oo isjiijiid uu jiray.
Sax. Markaad fiiriso dowladda Soomaaliya waxa ay aada uga eedeysaa maamulada Puntland iyo Jubbaland in iyagu ay gacan saddexaad oo ka madax bannaan Soomaalida inay gadaal ka wado. Soo lama dhigi karo waxyaabaha badanaa inta badan waa aragnaa Jubbaland, Puntland marka shir la galo oo wax la saxiixdo in durbadiiba ay hadda ka keenaan cabasho. Soo lama dhigi karo lafta weli arrimihii faragelinta shisheeye weli kama marno?
Runtii wadanka Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyay faragelin shisheeye aad ugu weyn. Awal waxaa lagu eedeyn jiray dowladihii madaxweyne Farmaajo ka horreeyay runtii in Itoobiya faragelin xoog leh dalka ku hayso, Kenya.
Si fiican. Sax. Sax.
Marka faragelintuna dee waa wax international oo adduunyada la isku sameeyo.
Si fiican.
Mar haddaad iska tabar yar tahay, dowlad yar iska tahay, adduunyadaas qabka weyn iyo adduunyada wax ku siiyo dhan dee waxay isku dayayaan in ay dad ay rabaan soo saaraan. Marka faragelin waa jirtaa.
Si fiican.
Dowlad goboleedyaduna dee waxaan tusaale usoo qaadan karnaa 2017kii markii xiriirka loo jara, markii wadamada Khaliijka ay xiriirka u jareen Qatar, dowladaha qaarkood waxay dowlad goboleedyada la safanayeen yacni wadanka wadamadii oo Qatar, Imaaraadka iyo wadamadaas la safan.
Sax. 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 Imaaraadka oo kale iyo Khaliijka oo kale, sax waay.
Taasna waxay caddaynaysaa shaqada markii la yiraahdo yacni xagga sharciyan xataa shaqada ay leeyihiin dowlad goboleedyada waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ma faragashan karaan.
Si fiican.
Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa loo hoos fariisanayaa dowladnimada dalkaas ka jirta ama central governmentiga loo hoos fariisa.
Sax. Sax. Si fiican.
Marka faragelin meeshaas waa ku jirtaa.
Tusaale markaan dib ugu laabano in xilligii 2008-dii iyo 2019-kii dowladda Soomaaliya waxa ay waday qorshe ah in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Guddiga doorashooyinka ee madaxa banaanaa ee Xalimo Yarey Waxa ay soo diyaariyeen nidaamka laba nidaam doorasho, mid asxaabta furan ah, doorasho furan ah, iyo mid doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad iyo
Waxayna xilligaasi baarlamaanka ka hor sheegtay in loo baahan yahay in waqti la siiyo, ay qabsadeen oo dhan in 1 sano iyo 3 bilood. Soo ma moodid haddii go-aankaas la qaadan lahaa in hadda maadaama weli la jiitamayo oo weli hadda hubinti la-aan ay jirto xilliga doorashada, soo kama wanaagsanayn in nidaamkaas la qaato? Waxaan ognahay in madaxda hadda maamul goboleedyada inay diideen arrintaas oo ay dhaheen doorasho waa in la qabtaa waqtigeeda ku dhacdaa, tii dadbaneed oo 2016-kii oo Xashiiq uu wadana wax in laga bedelaa.
Aad iyo aad. Runtii wixii guddigii oo Xilimeeri ay hogaaminaysay, runtii waxay guddi xilligii 2016-kii aakhirkiisii, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud baa la dhisay.
Sax.
Wuxuu ahaa mustaqbalka dowladda dambe ee imaanaysa in wadanka loo diyaariyo one man iyo one vote, laakiin taas ma suurtagelin arrimo gadaaman oo dhibaatooyin fara badan iyo deegaanada qaarkood dowlad goboleedyada aysan ka suurtagelaynin in doorasho dhacdo.
Sax. Sax.
Marka waxaa lagu heshiiyey qaab uusan ahayn yacni doorashadaas. Marka dhibaatooyin waa jiraan oo yacni tala ahaan waan soo jeedin lahaa intii yacni wax cusub markii la magacaabo caqabado fara badanay leeyihiin, laakiin wax hore u sii jiray dee waxbaa laga badbedeli karaa.
Sax.
Marka caqabadahaas way jiraan, mana dafirayo, laakiin mar kastaba waxaa jira waxa la yidhaha saamilada siyaasadda. Mar kastaba waxaa wadanka taladooda haya saamilada siyaasadda, asxaabta, mucaaradka, dowladda, wax dhan waxay ku heshiiyaan unbaa waxa ah wax doorasho verified ah ama doorasho xaqa lagu qaban karo.
Sax. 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 Waan gartay. Markaan imaado, inta badan waxaa maqalnaa xerada Afisyooni waxbaa lagu qabtaa shirar, waana tii lagu soo doortay 2017-dii dowladda hadda jirta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhowr shirar horena waa lagu qabtay oo dib u heshiisiin ah iyo shirar heer caalami ah. Marka bal taariikhdeeda kooban haddii aad daawadayaashii annagaba la
Runtii xerada Afisyooni waa xero ku taalla degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waa xero asalkeedu uu aas-aasay gumeysigii Talyaaniga.
Sax.
Awaltii hore laba qaybood buu ka rabay. Qayb garoon buu uu ahaa, 1920-yadii baa la aasaasay. Qaybna waxay ahayd xero military. Kadib markii oo Talyaanigii laga eriyay meesha oo Ingiriiska uu yimid kadib, waa tii 1950-kii uu yimid maamulkii AFIS, Administrazione Fiduciaria Italo Somalo. 10-kaasi sano wuxuu u bedelay Talyaaniga inuu noqdo garoon shacab uu leeyahay. Garoonkaas uu shaqeynayay ilaa muddo dhexe xilligii kacaanku garoonkan weyn ee Muqdisho Aadan Cadde kadib dib loo dhisay. Xilliyo dhexe oo xilligii talada kacaanka la wareegayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, waxay ahayd xarun ku meel gaar ah intii madaxtooyada Soomaaliya dhismo ku socday la hagaajinayay.
Sax.
Kadibna markii wadanka burburay dowladnimadii kadib, runtii wax yar halkaas aan ku laabto, 1960-kii waxay ka mid ahayd halkii lagu aasaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed oo runtii ah laf-dhabarka ciidamada afarta ciidan ee qarankan uu leeyahay.
Sax.
Markii dowladnimada burburtana kadib waxay iska noqday goob shacab oo dee ciidana aysan wax gaara.
Sax.
Markii dowladnimadii Cabdilaahi Yuusuf dib u soo laabtayna waxay noqotay xarumihii dowladda oo waxaa degay ciidanka cirka. Marka 2017-kii waa halkii lagu doortay, shiraro kala duwanaa lagu qabtaa, waxaana degan ciidanka cirka iyo hay'ado kala duwan oo wadankan muhiim u ah.
Waan gartay. Markaan u nimaado madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dowladda horta dalka hadda waxaa ka jiro shan maamul goboleed.
Sax.
Saddex maamul goboleed sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle dowladda ayay micnaha inta badan lala tiriyaa, oo waa maamul goboleedyo raba in wadanka gudihiisa wax walba lagu qabto.
Aad iyo aad.
Maamuladan Jubbaland, Puntland mar walba waa ay diidaan oo waxay yidhaahdaan iskuma haleyn karo, kalsooni kuma qabno. Marka maxaa keenaya marka in maamuladan ay
Kalsoonida waxaa keenaya yacni cabsidaa jirta wadankii, maadaama wadan civil war ka soo baxay, nin kastaba ninka kale oo difaac uga jira.
Sax.
Waad ogeed shirki markii Dhuusmareeb lagu qabanayo oo aan Xamar lagu qabanaynin, dowlad goboleedyada qaarkood waxay u qabeenba goob dagaal inay socdaan, yacni ciidamada ay wataan magaalada Soomaaliyeed oo nabad ah.
Sax.
Inkastoo qofku uu xaq u leeyahay inuu yacni badqabkiisa iyo isaga safetygiisa uu badbaadiyo, laakiin haddana shaki waa jira oo ma dhahayo shaki la'aana jira.
Sax.
Kalsoonidiisana waxaa laga baahan yahay in labada dhinacba ay abuuraan, dowladda iyo dowlad goboleedyada, maadaama wadankan ay leeyihiin oo shacab iyo waxaan waa taariikh qormaysa.
Si fiican.
Runtii wax la yaab leh waxa waaye garoonkan Aadan Cadde oo muraayadii wadan kasta waxaa jirta meel muraayadda laga fiiriyo.
Si fiican.
Tusaale ahaan wadan haddaad maanta ka degtid aeroboorka iyo qaabka dadku wax halkaas laga ogaa karaa runtii muraayadda wadanka.
Sax.
Marka aeroboorka Muqdisho in kumanaan askari Oo aanan shisheeye ahayn dee dalka gudihiisa ka yimid, inay intaas runtii waa wax aad looga xumaado. Labadaba waa ku eedeynaya oo qolo gaar kuma eedeynayo. Dowladdana waxaa la rabay kalsooni badan inay abuurto, dowlad goboleedyadana waxaa la rabay inay kalsooni abuuraan si heshiiska u noqdo heshiisyada iyo waxa la gaaraya iyo isfahanka guud iyo halka dalka uu socdo meel wanaagsan.
Hadda Qaramada Midoobay arrinta soo faragelisay, qoraal ka soo baxay dowladda Mareykankana waxaa lagu amray in maamul goboleedyada aysan ka bixi karin hogaamiyaashooda dalka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho iyadoon xal siyaasi la gaarin. Marka cadaadiska hadda wada beesha caalamka oo uu horeeyo dowladda Mareykanka oo isbeddel uu ka dhaca laftigiisa Mareykanka, oo markaad fiiriso 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo wadanka xukumayay, waxaa talada dalka Mareykanka hayay Trump oo Soomaaliya Afrikaba kala laabtay, balse hadda dimuqraadiga hadda ku soo laabtay oo Joe Biden uu hogaaminayo, waxaana la tilmaamaa in xisbigaasi uu yahay xisbi aad macnaha u jecel in Mareykanka uu awood ku yeesho dibadda waddamada Soomaaliya ka mid tahay.
Aad iyo aad iyo
Marka cadaadiskan hadda yimid oo Mareykanka iyo waddamada kale beesha caalamka, ma la dhihi karaa in xal waa lagu gaari karaa, maadaama muddo shirar badan laga qabto Dhuusamareeb 2 3 lagu qabto, wax ilaa hadda wax ka soo bixin?
Runtii sax waaye, awoodda beesha lixaad runtii waa awood aan la dhageysan karin.
Sax. Sax.
Soomaalida markay wax isku jiijiidaan waxaa loo yeera keliya waxa waaye safaaradahaas ajanabiga ee magaalada Muqdisho jooga, siba Maraykanka, maadaama Maraykanku muddo dheer taageeraya dowladnimada Soomaaliya.
Sax.
Awoodda keli ah albaabka xirmaba runtii ayaka loogu yeera. Waxaan aaminsanahay markii la heshiiskii 17-kii Sebtembar in la update gareeyo, waad ogeed, yani heshiis la'aan nin laaba karo oo yani xaruntiisa ku laaba karo inuusan jirin. Marka waana awood la dhayalsan karin oo yacni meel wanaagsan dowladnimada Soomaaliya inay gaarsiiyaanna ka go'an tahay. Laakiin taas waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliyeed, waxaan waa taariikh qormaysa, inay ayag ku sameeyaan yacni wixii loogu talagalay ah. Marka taasina runtii waxaan ka rajaynaynaa heshiiskan inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu guulaxaarayo doorashada inay waddankan ka dhacdo sanadkan 2021 sii dhammaanaya iyo sanadka kale oo soo socda 2022.
Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka TV-ga Shabeelle oo aan badankiis ku eegeyno nidaamka federaalka iyo shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxaana marti igu ah Mustaf Warsame Sabriye Timacade oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena ah qoraa dhanka federaalka wax ka qoray. Mustaf, haddii aan dhinaca kale eegno fahamka la'aan soo lama dhigi karo Federaalka Soomaaliya weli aysan fahamsaneyn ayaa caqabad ku ah ama uu salka ku hayaa in shirarkan la qabto oo Soomaalida ay ku heshiin waayaan.
Runtii sax waaye, nidaamka la doortay Soomaalida doortay.
Sax.
Waagii Jabuuti la joogaa dee waxaa la dhihi jiray nidaamka 4.5-ka tusaale yar xaq maahane waa waxa waaye xal. Marka dee federaalkuna dee xaq maahane waa xal, in dhibaato looga gudbo unbaa muhiimadooda ahayd. Marka fahan darrida Soomaalida nidaamka federaalka wuu keenaa awoodihii oona kala qaybsanayn, haddana nooca federaalka dalkan uu qaatay ma jirto.
Sax.
Adduunka laba nooc baa uga caansan: dual federal iyo cooperative federal.
Sax.
Dual federal waa in awoodaha la wada qaybsadaa, maya, waa in awooddu dowladda centraalka looga dambeeyo.
Sax. Sax.
Cooperative federalna waa in la wada qaybsado awoodda. Kan ugu caansan Maraykanka iskale oo ah cooperative federal. Marka ilaa hadda dastuurka Soomaaliyeed kuma cadno, baarlamaankana looga fadhiyay, kii dhawataa looga fadhiyey ma qaban, waqtigaa ka idlaaday. Kan dambana waa laga doonayaa inay caddeeyaan nidaamka federaalka iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada in la kala caddeeyo, si aan hadhow laiskugu dhicin oo la yiraahdo ABC na waxa iskale dowlad goboleedyada, ABC na waxa iskale dowladda Soomaaliya oo dhexe.
Waan gartay. Markaad fiiriso waxyaabaha waa isku qasan yihiin laftigaada nidaamkan federaalkan wax badan aad kala socotaa.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso awooda Soomaaliya federaalka hadday ku dhaqanto waa noocee?
Haa, hadda ma caddo, laakiin wuxuu u dhow yahay dual ah inay awooddu leedahay dowladda dhexe, kaas bay u dhowdahay.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin ilaa hadda wax aan go'aamin karno aan dhihi karo saakay nidaamkaasi Soomaaliya leedahay oo dastuurka ku cad oo leeyahay noocaas iyo noocaas Federaalka Soomaaliya dib ma jiro.
Malaha. Waan gartay. Marka aad markaad fiiriso labada federaal aad tilmaamtay oo midna awoodda in sharing laga dhigo oo la wadaago, midna in awoodda ugu badan ay qaadato dowladda dhexe, keebaa Soomaaliya ku wanaagsan waqtigan?
Aniga waxaan dhihi lahaa ka ku wanaagsan waxa waaye cooperative.
Sax.
Haddaan yidhaahno dual oo awoodda central haysato, waa wixii 20kii sano aan ku burburnay.
Sax.
Awooddu hadda tusaalahan xilliyadii hore oo gacan ku jiray, wax walba shay kasta Xamaraa loo soo dooni jiray. Magaalooyinka waaweynaa Hargeysa iyo Burco iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo yacni ma jirin iskoolo waaweyn iyo jaamacado. Haddana magaalooyinkii markii nidaamkii la daadejiyey oo nidaamkan federaalka la qaatay, Wax weyn aa isbedel, laakiin aniga waxaan is leeyahay kan ugu wanaagsan Soomaaliya waxa waaye in la sameeyo cooperative oo ah iskaashi dhex maraya dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Waan gartay. Laftigiisa kaasaa fasirad u baahan yahay oo haddii la yidhaahdo in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ha wadaagaan awoodda, awooddiyaa la isku haystaa. Hadda waxaan aragnaa in badankood madaxda maamul goboleedyada ay u dhaqmaan qaab dowlad ka madax banan Soomaaliya.
Sababta u dhaqmayaan waxa waaye laba arrin ayaa ugu muhiimsan: faragelintii shisheeye oo weli wadanka ka dhammaan, welina sii socon doonta saan rajeynayo, iyo dhaqaale yari dowlad goboleedyada haysta.
Sax.
Dowlad goboleedyada qaarkood dee sheer kula jira shirkado ajaanib ah, marka ma rabaan in la soo faragashto yacni, marka dhaqaalihiina wuu saameynaa.
Sax.
Faragelintii shisheeye oo wadanka 20kii sano ugu dambeeyay wax kasta laga sameysanayana waa wax muddo sii soconaysa oo aanan la dhihi karin sanadkaasi ku egta, aan la qiyaasi karin, laakiin si step by step looga baxaya.
Sax. Waan gartay. Waxyaabaha kale ee doorashadan dalka hadda ku gadaama waxaa ka mid ah dhismaha ciidamada. Inta badan waxaan aragnaa mucaaradka markay hadlayaan iyo madaxda maamul goboleedyada in aad ay farta ugu taagtaagaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxyaabaha loo igmada dowladda hadda jirtana waxaa kow ka ahaa in ciidanka ay dhisto si loo helo ciidankan shisheeye ee AMISOM ee hadda jooga waddanka ciidankii bedeli lahaa. Adiga ma qabta arrintaas?
Runtii sax waaye in ciidan la dhiso waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaaska waajibaadka dowladda ay saaran tahay, siiba yacni inaan marka hadda ku dhawaad I think 10 sano wax ka badan ciidanka AMISOM ay Soomaaliya caawinayaan.
Sax. Sax.
Wax hadda guulo la taaban karana way guulo waa jiraan, laakiin sidii loogu talagalay waa mid ka mid ah howlgallada ugu dheer taariikhda Afrika ee nabad ilaalin ama peacekeeping wax la yiraahdo wadamo Afrikana loogu diro.
Sax.
Marka in ciidan awood la dhiso runtii waa wax aanan yacni gorgortan laga gelaynin. Dowlad goboleedka diidaada ee si kale loo fahmaya ciidan Soomaaliyeed in la dhiso oo lagu tarbiyeeyo wadaniyad Soomaalinimo iyo qaran Soomaalinimo iyo dal Soomaaliyeed inay difaacayaan, runtii waa aragti aad u wanaagsan. Dowladdan runtii waxyaabaha ay ku amaanan tahay aan samayn karno ciidan tayeysan oo qalabaysan oo walaalaha Turkida si weyn noo caawiyo, oo taariikhda markii ugu horeysay ciidan commandos ah markii ciidankan Danab laga soo tago yacni Turkida ay noo sameeyay, ilaa haddana u heelan yihiin haddii cunaqabateynta Soomaaliya, maadaama cunaqabateyn Soomaaliya ay saaran yahay muddo 20 sano ku dhow ah, in yacni la qalabayn doono oo ciidan Soomaaliya lagana maarmi doono ciidankan yacni AMISOM oo muddo dheer nala joogay, ciidankaasna la sii doono mushaaraadkeedii iyo shaqaalahoodii iyo yacni gunooyinkii wixii ay lahaayeen si ay u hantaan dalkooda.
Si fiican. Sax. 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 Waan gartay. Markaan u limaano shirkii shalay, dowladdu waxay sheegtay inuu furmay wejigiisii koowaad. Ilaa hadda jawaab lagama hayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Adiga maxaa is dhihi kartaa waa lagu qancin karaa labadaas maamul?
Labadaas maamul runtii laba qodob baan is leeyahay way diidan yihiin, oo waan dhegeysanayay madaxweyne Deni maruu BBC ka hadlayay, yacni in ciidamo la soo dhowbuu sheegayay agtiisa.
Sax. Sax.
Ta labaadna wuxuu rabay in yacni xereer Xalane ay ka furanto, inkastoo markii dambe lagu heshiiyey, laakiin cabsi weyn ay ka qabaan. Marka labadaas qodob uunbay tabanayaan iyo in dib loogu laabto wixii dhacay 17kii 19kii Febraayo.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaas waxyaabahaas uunbay tabanayaan.
Waan gartay. Waa hagaagkeen daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka TV-ga Shabeelle ayaan soo gaarnay. Mustaf, markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, wax badan waa u soo joogta waana la socotaa. Dad badana waxay yidhaahdaan in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday waa inuu micnaha oo meesha baneeyaa. Soo macnaha nidaamka ama siyaasadda marka laga hadlaya ama dastuurka sooma wanaagsanaa markii qof madaxweyne mas'uul ah uu inuu baneeya rabo kursiga waa inuu qof kale uu ku bedelo. Ilaa hadda haddii lacag tusaale hadda madaxweynaha hadii xilligan sidan sidoo haddii lacag oo kursiga ka taga ama iscasilo ama uu baneeyo, soo lama dhihi karo waddanka waxa uu gelayaa foodo iyo dagaal iyo sababtoo ah hadda dowladnimo nidaamkii uu dhisan yahay. Waxaa badanaana lagu dhaliilaa in xilligii jabhadaha oo Siyaad Barre markii laga tuuray, in markii Siyaad Barre Allah u naxariisto baneeyey kursiga inaan lagu heshiinin qofka bedeli lahayd nidaamkii wixii la keeni lahaa. Soo hadda sooma wanaagsan marka intii laga helayo dowlad tan bedesha inuu xilka uu sii hayo madaxweynaha, wax walba hana wadahadal lagu dhameeyo, hadda laga soo gudbay xilligii dagaalka?
Runtii yacni madaxweyne Soomaaliya inuu xilka sii haayo intuu madaxweyne kale waa wax oo yacni dastuur kuma taalo, laakiin waa wax oo official isla yaqaano.
Sax.
Dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale u soo qaadayna, 6 bilood oo waqti dheeraad ah uunbay ku darsadeen, laakiin waxay ahayd 6 bilood oo hawl socoto. Kan madaxweyne Farmaajo waxaa looga fadhiyaa waxa waaye in yacni doorasho wadankii uu gaarsiiyo, doorasho la isku kalsoon yahay, isagana waxaa bedeli doona madaxweynaha soo socda. Marka waxaa la ilaalinayaa gaab, yacni madaxweynuhu hadduu xilka ka tago Iyo madaxweyne kale uusan jirin, dee dalkii foodo iska noqona. Marka ilaa madaxweyne Soomaaliya laga helo, waqti kastaba ha qaadatee, madaxweynahana sii noqonaya, isagana waxaa laga rabaa inuu diyaariyo gogol xaar ah in wadanku doorasho ay ka dhacdo, waqti kastaba ha qaadatee.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo fikir ah adoo soo koobaya barnaamij qaybihii dambe aan maraynaa bal?
Talada aan soo jeedinayo waxa waaye tala laba qaybood baan u kala qaadayaa. Mid waxaan u dirayaa dowladda dhexe oo aabbo wadanka u ah iyo dowlad goboleedyadana iyagana qayb lixaad la ka qaadanaya iyo xisbiyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii Soomaaliya isma dagaashan saan aaminsanahay. Siyaasiyiin 200 ah unbaa dhibka ka jira, laakiin bulshadu kale waxa waaye marka in doorasho loo dhan yahay wadankan la ka dhacdo waa hantida keliya ah ee Soomaalida haysato dowladnimada Soomaaliya 4-tii sano ugu dambeeyey. Marka taasaan usoo jeedin lahaa in heshiiskan hadda lagu saxiixanaana laga miro dhaliyo oo qof kastaba dhankiisa uu ka qabto, saasaan usoo jeedin lahaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka TV-ga Shabeelle ayaan soo gaarnay oo saakay badankiisa aan ku egeynay nidaamka doorashooyinka iyo shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ee shalay ka furmay wejigiisii koowaad, iyo weliba xaalka doorashada Soomaaliya oo kusii jira xaalad hubanti la'aan ah xilliga madaxda Muqdisho ku shirsan oo mid mid kale uu ku eedeynayo in uu xagaldaacinayo isaga, iyo sidoo kale falanqeyn la xiriirta Muqdisho shirkan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dib u dhaca ku yimid Soomaaliya, waxaase ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba shirkan aan loo dhammeyn muxuu noqon doonaa xal inuu kasoo baxo, iyo sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadnay iyo ujeedka laga lahaa shirarkaasi, iyo weliba xerada Afisyoone oo ah goobta hadda lagu shirsan yahay taariikhdeeda oo aan xoogaa ka bidhaaminay, iyo fahamka nidaamka federaalka ma yahay waxyaabaha weli Soomaalida aysan fahamsanayn oo keenaya caqabadaha. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya muddada hawada ku jiray Mustaf Warsame Sabriye Timcade oo ah falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena qoraa wax ka qoray arrimaha federaalka isagoo bartay cilmiga siyaasadda. Dhanka farsamada barnaamijka wuxuu ahaa madax ka gaadhay Maxamed Cabdi, anigoo Cabdicasiis Guulada barnaamijka la socodsiinayay. Daawadayaal, intaan barnaamij caynka ku sidaasi nabadgelyo, waana mahadsantaha martida barnaamijka.